Munaasabad bilan oo lagu soo gabagabeynayay tafsiirka Qur-aanka Kariimka oo muddo ka socday Masjidu Rashiid ee magaalada Hargeysa, isla markaasina uu bixinayay Sheekh Axmed Ciid oo ka mid ah culimada waaweyn ee Somaliland, ayaa habeennimadii xalay lagu qabtay masjidkaasi Rashiid. Munaasibadan oo ay kasoo qayb galeen wasiirada wasaaradaha diinta iyo awqaafta iyo xidhiidhka golayaasha ayaa waxaa daahfurka munaasabadani hadalla ka jeediyey Sheekh Axmed Ciid oo u mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadatay abaabulka iyo dhammaystirka tafsiirka Qur-aanka ee uu soo gebagabeeyey. Waxaana uu shiikhu sheegay in cimrigiisa inta ka hadhay uu dadaal ku bixinayo Qur-aanka Kariimka iyo tafsiirkiisa.
Waxaan idiin sheegayaa, anigu maanta markii tafsiirka aan bilaabay horena waa la iiga maqlay. Waxaan runtii goostay inta cimrigayga ka hadhsan allaa ogi inaan ku qaato maca alqur'aani wa culuumih, qur'aanka iyo culuumtiisa. Ardayda sharafta badan ee casharka ku taxnayd qaarkood baa ii yimid oo yidhi fanni kale inaad noo gashaanu jecelahay, oo naxwada ragga qaarkood baa carabaabay. Waxaan ku yidhi horta naxwo danba dhigi maayo, berigii horean aada u dhigi jiray oo markii aan Yaman ka imid dee raggii nakhiilan ajruumiga ugu bilaabay ilaa qadriga, maanta waa rag culimaa oo qaarkood rasaa'il ay ka alifeen naxwada. Waxaan idhi raggaasaaba maanta igaga wanaagsan oo igaga dadaal badane, anigana fardu kifaayihii wuu iga dhacay maantoo maalintii ma joogne oo meel walba waa mutawafire, iyaga u doonta. Weliba waxaan ku idhi mar iyo laba iyo saddex toona ha ku kaaftoomina, waayo anigu dhowr jeer baan dhigay tafsiirka, laakiin xaqiiqatan alla wuxuu og yahay tafsiirkii iigu macaanaayeen dhigaa waa kan aan Rashiid ka dhigay. Sababtana waan idiin sheegayaa, macallinka waxa raad ku leh dalabada iyo ardayda. Halkan waxaan kula kulmay horta rag dee igaba dadaal badan oo wax alla waxaan sheego. Cabdulcasiis Musbaar baa maalin yidhi xataa kaftankaaga sheekh way qoraan. Markaa ragaan waxbaba dhaafin oo buugga iyo qalinka haysta ayaan horta halkan ugu imid.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay culimadii ka soo qayb gashay munaasabadda iyo weliba xubno ka mid ah ardaydii dhammaystay tafsiirka oo shiikhana guddoonsiiyey hadiyad geela oo ay ugu mahadnaqayaan.
Runtii waa tafsiir awalan la waafajiyey manhajkii culimada sunnada ee tafsiirka loo qur-aanka ay culimmadu u tilmaameen. Waa tafsiir lagu fasirayay aayaadka qur-aanka ah, ugu horeyn aayaad qur-aan ah, waana ajwadu anwaaci tafsiir siday culimmadu sheegeen, waana axsanu turuq, duruqda ugu qawisan ee ugu wanaagsan ee kitaabka Ilaahay lagu sharaxo waa in barhkiiba barh lagu sharaxo, waayo wax meel lagu ijmaaliyey ayaa meel lagu tafsiiliyey, wax meel lagu ikhtisaariyey ayaa meel lagu bastiyey.
Walaalaheenna ee caawana inala jooga, Sheekh Rashiid iyo walaalihiisa ay ka mid yihiin iyo qoyskooda, runtii waxa weeyaan mahad weyn bay leeyihiin. Sida hore loogu duceeyey loona ducayn doono, waxaan leenahay aniguna Ilaahay subxaana wa tacaala miisaadka xasanaadkooda Ilaahay ha ugu daro, ahalkooda iyo awlaaddooda iyo acmaashoodana Allah ugu barakeey subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo runtii waxaan u mahadnaqayaa waxa weeyaan sheekhuna alfaadil Sheekh waxa weeyaan Axmediid, oo sheekhii waxa weeye isu keenay intaasoo arday yahay, intaasoo culimo sabab ugu ahaa, oo ay ka sheekeeyeen walaalaha ardayda ka mid ahaa waxa weeyaan inuu tafsiirka waxa weeyaan 30kii juz baa uu fasiray, miisaadka uu leeyahay iyo waxyaalaha ula gaaryahay runtii markaa laga sheekeeyey.
Tusaale waxaan u ahay ardayda aan badh adeerka u ahay, badhna awowga u ahay, ee aan soo dhex fadhiyey aniga iyo intay la midka ah ee Cabdiqaadir Xasan ka mid yahay oo odayaal kale halkaa fadhiya ka mid yihiin. Alxamdu lilah, waxaa noo farxada inaanu noo soo gebagaboobo tafsiirka Qur-aanka ahaa, una dhabar adeegno annagoo nabad qabna.
Xalqaddani waxay bilaabantay ama tafsiirka Qur-aanka Kariimku waxa uu bilaabmay 13kii Rabiicu Thaani 1440kii Hijriyada, waafaqsan 22ka bishii 12aad 2018kii. Waxa uu dhammaaday 30kii Jumaad Uluulaa 1443kii hijriyada, waafaqsan 1da 3da bisha koowaad 2022 ayuu dhammaaday tafsiirka Qur-aanka Kariimkii masaajidka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka uu soo saaray uu kusoo gabagabeeyey ashaykhuna alwaalid almufasir allugawi asheykh Axmed Cabdisalaam Aadam, xafidahu Allah waracaahu fi dunya walaakhira. Waxa uu socday muddo 3 sano iyo 11 habeen ku siman. Tafsiirku waxa uu bixi jiray toddobaadkii 3 habeen baa uu bixi jiray, Axadda ka bilaabmaya, Salaasadana markaasi waxa weeyaan ku dhammaanaya.
Hadiyaddaasi haddaan ku soo dhowaado, maasha Allah tabaaraka Allah, bayd raacin doontaan idinkuna. Hadiyaddaas Soomaali agteeda ka qaaliya ee nolosheena ku suntan, meesha saraysana kaga jirta, waa hadiyadda la ydhaahdo amba waa maalka la ydhaahdo geela.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay wasiirada wasaaradaha diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Cabdirasaaq Albani, iyo weliba xidhiidhka golayaasha Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, waxaana ay yidhaahdeen:
Waxa aniga igaga filan waxa weeyaan khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Haddii khayrkii oo dhanba la siiyey qofkii qur-aanka baranayay ama wax baray, man yuriid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Halkaana khayrkii oo dhan waxa la siiyey qofkii waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala uu khayr la doonay, wuxuu noqday kii uun kitaabkan Ilaahay bartay ee baranayey ee wax barayay.
Maanta alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, tafsiirkan iyo tafaasiirta kale iyo dacwadaha ka socda waddankan ammaan baa ay haystaan dadkaas. Wasaaraddiina waa dhex fadhidaa, waana ula diyaar wax kasta oo lagu fududaynayo dacwadda faafinteeda. Dowladdu waa ula diyaar wax kasta oo culumta shareecada barashadeeda lagu fududaynayo, waa la diyaar.
Gebagabadii munaasabadana waxaa abaalmarino iyo shahaadooyin lagu maamuusay ardayda dhammaysatay tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Waa Maxamed Andar iyo Bushaar Bashka, MMTV, magaalada Hargeysa.